Bilaabanaynaa shirkeena golaha wadatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadenia. Shirka maanta wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo lix qodob. Marka sidii caadada ahayd, maadaama uu nahay dad islaama, goob walba aynu isugu nimaadno, waxaynu ku bilaabanaynaa sidii caadada ahayd inaynu ku furanno aayado qur'aan oo kariima. Waxaanu kusoo dhoweynayaa aayadaha qur'aanka iyo wacdigaa kooban inuu inoogu furo, kolkaa kadibna aynu gudagallo ajendaha shirka. Sheekh Maxamed Aadan, ku soo dhowow, falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم الصلاة والسلام والبركات على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبة الأعزاء، أحييكم تحية تخرج من أعماق قلبي، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد هذه التحية المبارك، إخواني في الإسلام وإخوتي في العقيدة، waxaan isku boorinaynaa marka koowaad taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunka inoo keenay oo inoo abuuray inaan isaga ka baqnoon caabudno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow ee mu'miniinta ahaayow, kuwii iimaanka dhabta ah ee saadiqa ah laga helayow, kuwa afcaashooda iyo aqwaashooda ka run sheegow, kuwa shanta tiir islaam iyo lixda iimaankaba rumeeyey ee haystow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cabsidiisa ta ugu habboon ee ugu dhabsan ee ugu xaqiiqsan ee ugu waafisan ee ugu ajmalsan Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. Haddii sidaa aad yeeshaan oo Ilaahay laga baqdo, qofka muslimka uu la yimaado taqwo waafi ah oo dhammaystiran, waa uu badbaadayaas. Ilaahay subxaana wa tacaala baan qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhraj iyo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka meel uu kaga badbaada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelayaa. Ikhwatii fillaah, Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Jinka iyo insiga umaana uumin oo uma beerin oo adduunyada uma samayn inay aniga caabudaan oo qura mooyaane, wax kale oon adduunka u keenay ma jiro. Kama doonayo risiq iyo inay waxii taraan aniga. Ilaahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay ka baqanno waa muqadas, lafaheenna shakhsiyadeed bay anfacaysaa, ta mujtamacaynu ku anfacaynaa, ummadda muslimiinta oo dhan bay wax u taraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baqno oo taqwadu ma aha uun wax keligaa kugu koobnaane, waxa koowaadee naftaadana anfaca, muslimiinta oo dhanna wax u taraayo waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdo. Taqwada Rabbi waxaa ka mid ah in macnaha oo macnaheedu yahay alimtithaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi, in lala yimaado awaamirta Rabbi lagana fogaado maaragtay nawaahida iyo waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay. Ikhwatii fi lislaam wa axibatii fi lcaqiida, haddii taqwada aan intaa kaga gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inagu hadda ama golaheennani wuxuu u samaysan yahay mushaawara, wadatashi, oo ah rukniga ugu weyn ee muxuu ahaaye muslimiintu ku dhisan yihiin. Macnaha waxyaabaha mujtamaca ka dhexeeyaay wuxuu ku dhisan yahay wadatashi iyo wax isweydiin ayuu ku dhisan yahay. Maxaa yeelay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah khayru khalqillaahi ah, oo aan gafin, oo macsuum ah, oo waxyi ku dego, ayaa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku amray oo uu leeyahay: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allaah. Macnaha ummadaada la tasho oo waxweydii, marka aad go-aan gaadhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala go-aankii aad gaadheen tala saarta.
Saas buu Qur'aanku leeyahay. Ikhwatii fil Islaam, waxaad ogtihiin innagu ummad muslimiina oo wakhti dheer soo halgantay oo soo dadaashay oo wanaag ka soo shaqaysay oo dadka gobolka ku nooli inay karaamo iyo cizi iyo sharaf gaadhaan ka shaqayso, nafdeeba ugu qaalisan wax insaanku bixiyo. Nafteennii baynu ku bixinnay, maalkeennii baynu ku bixinnay, wakhtigeennii baynu ku bixinnay. Innagoo dhallinyaro ah oo yaryar baynu gallay oynu bilownay, welina dhallinyaraynu nahay. Marka waxa weeye wixii sidaa ahaa haddii laynaga talagelin waayo, oo iyadoo imaamka islaamka ah marka uu dadka muslimiinta ah xawaa'ijtooda caamka ah ka shaqaynayo, ee uu mustashfayaad u dhisayo, ee uu wadooyin u samaynayo, ee muxuu ahaaye amniga isagu u sugayo, ee uu muxuu ahaaye xuduudaha u ilaalinayo, ee xuquuqdii mujtamacu lahaa iyo fardigu midii u lahaa uu ka shaqaynayo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeyey in la adeeco oo awaamirtiisa la raaco. Laakiin imaam aan intaa ahayn oo sideenna qurbaha ku nool oo caydh u xaadira oo 500 iyo 1000-ka shilin iyo $10 iyo $100 aan isku dardarnay intaynu inagu uruurina aynu u geyno, oo intaynu nafaheenna inagu muxuu ahaaye saaxiibadeenna dhallinyaradeenna is urursanno aynu gelayna xabadda, haddii ay talana weydiin waayaan xaq baynu u leenahay inaan taladeenna kala noqonno, sababtoo ah wax allaali iyo waxa ay noo hayeen ma jirto. Waxa weeye bariga Afrikaynu inagu hadda inteynani joognaa, weligiini allihiin miyaad aragteen hal shakhsi oo intuu yimid qof xubin ka dhigaya oo dhaarinaya? Ma waxaad aragteen mid dhaqaale inoo soo ururinaya? Inteennan baa jaaliyadda bariga Afrika samaynay, inteennan baa dhaqaalaha ka howlgalaynay, inteennan baa muxuu ahaay dhallinyarada diraynay oo gudaha ama aadaynay oo qaarkeen ciidan yihiin oo naftooda huraysay. Qurbuhuna saasoo kale buu ahaa. Waxaynaan inagu qaban mayna qaban jirin, waxaynu qabanno bay sheegan jireen oy ku faani jireen oo ay shaashadaha caalamka dhaqaale ku weydiisan jireen. Waxa ay ku helaanna mayna inagu maamuli jirin, waayo hadday inagu maamulayaan waa la arki lahaa, waa la arki lahaa. Ikhwatii fil Islaam, xaq baynu u leenahay go'aamo kama dambaysa inaynu gaadhno, xaq baynu u leenahay ummadeenna inaynu talada ka qaybgelinno. Aniga oo soo koobaya waxaan rabaa in nadmi yar oo shicir ah aan ku soo gebagabeeyo oo aan leeyahay: bibismi illaahi abda'i, bicawni illaahi adlabii, farabu alcarshi khaaliqii, fakula alquwa liqaadiri, fasalawaat min raxmaani calaa nabiyin saadiqi, faina asidqa taxruqii calaa kabadin ibni alkhadici, fain qulnaa cala alxaqi faantum takrahiinahi, wain qulnaa cala asidqi facabsu lwajhi jawaabuki, faibnu lmalaki yaqdabi calaa man yandur alcarshi, faxaqu lumma lishacbi calaa axqaafin madlibiha binafqi dami abnaa'i, faayna damu abnaa'i, sanadnaahu kula sanadi, failxiqii jawaabu sandi, bidaaqatina madadnaaki, faayna mustaqbalu lqaddi, faman raama cala alxaqi famadlamuhu famطlabuhu calaa dalami, faayna damu shahiidi alaqsun fii cuyuunika, faayna juhdi lummati bighaswiha calaa jeyshi, natiijatuha cala skuti, faamru gayru laa'iqi, fayaa akha ibnu lmuta'akh bilacbika qad abadnaaka, bitaqwa rabbi ilzimii faanta juthmanu bilghadi, cibaadatu rabbi axsanik di lwajhayni lan yuflixi, fain qulta maa shi'ti xisaabu rabbi laa tansi, faina cajabun ta'tiiha calaa cajabin cajaa'ibuha, salaamun daa'imu alabadi calaa arwaaxi shuhadaa'i. Nadmigan waxaan kaga hadlay oon ku cabiray wakhtiga aynu joogno iyo sida ay tahay xaqiiqadu. Waxaa ka mid a anoon wada macnayn karin kulligii wakhtiga igu yar awgii, markaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqnay ee muxuu aha rasuulkeenna Maxameda ku sallinay, fa ina sidqa taxruqii calaa kabadi ibn alkhadiici. Waxa runta la yidhaahdo waxay gubtaa oo ay shidaa qofka khaa'inka ah beerkiisay gubtaa. Oo markaad tidhaahdo war ummadeenni waa sidan, war ciidankii waad burburiseen, war shacabkii bulshadii waad burburiseen, war dhaqaalihii waad burburiseen, war wadatashigii waad laalteen, ee xaggaynu u socnaa? Wuu xanaaqayaa, ilaa waa khadiice, waa khaa'in, ile wuu xanaaqayaa. Fain qulnaa cala alxaqi fa antum takrahiinahu, haddaan xaq nidhaahno oon nidhaahno war sidan baa dadka dan u ah, way karaahiyeysanayaan oo way dhibsanayaan. Fa ibnu lmalaki yaqdabi, qofka boqorka ee xukunka haysta wuxuu ka cadhoodaa qofkii tala weydiiya.
Waayo waxaad soo wuxuu u malaynayaa inaad carshiga ama kursiga ama talada ku haysatuu moodaya. Haddii aan run sheegno, waxay noogu jawaabaan weji kaduud: anaa samaystay, iska tag, meeshaad doontaan aada. Ma idinkaa halgan haya? Haddaama London baa laga halgamaa. Waxaa kale oo muxuu ahaay ka mid ah shicirka: fa xaqu lumma lishacbi calaa axqaafi madlibihaa. Xaqii ummaddan ay kumanaan sano soo waday, u halgamaysay, ee ay wax ku doonaysay, ee binafqi dami abnaa'i, ee dhiigga ku bixinaysay, fa ayna damu abnaa'i? Marka war dhiiggii ummaddan xaggeed geyseen? Waa idinkan cayrta London iyo u jooga Maraykane ee maanta Axmaara noo geeyey. Mar labaad 92-dii bayna yidhaahdeen waxaynu xulufo la nahay, muxuu ahaaye, nimanka hadda waddanka haysta Tigreega la yidhaahdo. Maantana waxayna leeyihiin mar kale ayaanu Etoobiya andinad baynu dhisaynaa. Shalayna iyagaa dhisay Etoobiya federalism. Ma waxaanu nahay wax waalan ay kolba dhan u wataan? Lan naqbal abadan baan leen, waanu diidnay inay 2060-kana waxaynu odhan doonaan sidaamaynu ku biiraynaa, aynu xulufo la noqonaynaa. Ma yeelayno annaga, marna Sidaama nagu dari maayaan, marna Axmaaro nagu dari maayaan, ee sida aan annagu ku tashanno ee ummadayada dan u ah baanu yeelaynaa. Dadkeennu jihaad rasmi ay ku jireen, laakiin iyagu kumayna jirin. Xaqada marka laga hadlayo, innagu jihaad baan ku jirnay, Ilaahay dartii baan u dagaalanno, u raadinayna xorriyad, laakiin iyagu wadamo gaalana way ku noolaayeen, muxuu ahaaye, caydh gaalana way qaadanayeen, dad gaalaana way iska gadayeen. Hal speech oo ma jiro hoggaankeennu uu jeediyey oo ku cambaaraynayo reer galbeed iyo inay iyagu halgankeenna adhaxda ka jabiyeen ma jiro. Marka xaqiiqada in laysu sheego oo dhab lagu wada howlgalo ayaa fiican. Haddii aan soo koobo, igana raalli noqda: sadadnaahu kulla sanadii fa ilxiqii jawaabu sanadii. Taageero kastaanu hoggaanka la garab istaagnay, annagaa howlgallay oo dhaqaalaha soo ururnay, annagaa naftayada hurray, annagaa wax walba ka shaqaynay. Waxayna yidhaahdeen iska aamuso, iska taga, orod bax bayna dhaheen, waxba kaama gelin waxa socda eh, orod waa danahaaga ku aad. Oo markii hore ma dantoodaanu ka shaqaynayna? Haddaba dantayadu maanu ka shaqaynay ummadayda dantoodii ka yeeli mayno, waan diidnay. Bidaaqatinaa madadnaaki fa ayna mustaqbalu lqadi baan leenahay. War wax allaa iyo wixii tabartayada ahaa sideed, iyagu markay 20 jirada ahaayeen Xamar bay ku noolaayeen, dowladdii Soomaaliya ciidan u ahaayeen, u shaqaynayeen, laakiin annagoo dhalinyaro ah baanu daaqadayadii hurray oonu dhiibnay. Mee mustaqbalkayaga marka? Fa ayna mustaqbalu lqadi baanu leenahay. Maxaad noo haystaanoo maanta mustaqbalkayga xaggeed geyseen? Intaasay nagu haystaan oo ay nagula dagaalamayaan. Faman raama cala alxaqi, xaqa qofka ku shakiya ee dhabta ku shakiya, famadlabuhu calaa dalami, waxa uu doonayaa waa dulmi iyo jawr iyo gardarro weeyaan. Fa ayna damu shahiidi? War dhiiggii shahiidkeenna xagguu aaday oo xaggeed geyseen? Alaqsun fii cuyuuniki, ma jees jees iyo dhalanteed baad ka dhigteen indhihiina dhexdooda, iyo kaftan iyo wax laysku maaragtay baad ka dhigteen dhiiggii shuhadada yaa oo wax ay maanta intay Gimbood 7 2005 la sameeyey intay ku biiraan ayna yidhaahdaan halkanay ka dhowdahay. Mid baa laga sheegayay, waxaan isla waayey muxuu ahaaye ciidankeennii iyo isbahaysigaan isla waayey. Maxaa isbahaysi ah? Ethiopia andinat baad dhisaysaa, ma isbahaysi baad haysaa? Dad baa kugu dangaadhaye. Faamru natiijatuhaa cala skuti faamru gayra laa'iqi fayaa ibna almuta'akhi falacbuka qad abadnaaha. Walaalkayow, waa iyaga macnaha, walaalana nooma ahe, wadaani hala go'de. Ciyaartiinna waanu diidnay, waad nagu ciyaaraysaa, annagu garoon inaanu noqonno waanu idinka diidnay. Waxaanu idinku baaqaynaa marka cibaadatu rabbi axsuniki, war Ilaahay inaad ka baqdaan ood caabudaan ayaa idiin fiican. Idil wajhayni lan yunfixi, laba wajiilayaal weeyaan, waxba inaga noo sheegayaan, dadka u dhahayaan xorriyad baan idinku maqannahay. Qadiyaddana waa horey ka tanaasuleen iyo mabaadiidii gobonimo doonka waa horey ka tageen. Reer galbeedna wax kale u sheegayaan. Qaarkood hadday doonaan Etoobiyaankan ay dadka ku huquuqinayaan iyagaaba la shaqeeyaba, waayo xaggay ummadii ummaddanoo iska baaba'da xaggee lagu arkay haddaynan iyagu u shaqaynayn? Marka idil wajhaynin lan yuflixi, Ilaahay inaad ka baqdaan baa idiin fiican, waayo dil wajhaynku ma liibaano, ma guulaysto. Fa in qulta maa shi'ti, haddaad tidhahdaan waxaad doontaan annaga nagula hadashaan, xisaabu rabbi laa tansaah, war xisaabta Ilaahay ha ilaawina, Ilaahay baa barri idinla xisaabtami eh, ha ilaawina. Fa in cajabun ta'tiihaa calaa cajabin cajaa'ibuhaa, haddaba cajab iyo layaab baa wuxuu la yimid, layaab kalaa dul yimid oo isaguna layaabyo wata. Oo waa maxay? 92-dii Tigree baan xulufo la ahay, 2007kii kuraas baanu ku dagaalanay, 2008 wixii loo soo bilaabay ciidankii iyo xubnihii baan kala diray, 2000 muxuu ahaaye 17 Axmaaraynu nahay.
Oo Etoobiya andinet baynu u dagaalamaynaa. Waa un layaab, weligaa layaab un ku jir, game layaab un ku jir. Waxaan ku soo koobayaa salaamun daa'imu labadi, nabadgelyo joogto ah oo raagta ha ahaato calaa arwaaxi shuhadaa, kuwii dalkan u soo dagaalamay ee naftooda u huray ee muxuu ahaa iilka wada jiifa, arwaaxdooda korkooda nabadgelya ha ahaato. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Saaxiibayaal, waxaynu nahay dhallinyaradii golaha wadatashiga iyo badbaadida Soomaalida Ogaadeenya. Sida ku cad magaca aynu qaadanay 26-kii bisha afraad 2017-ka, ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan badbaadino shacbiyadeennii, halgalkeennii iyo gobonimadeennii oo intaba ku dhacday god dheer una gacan gashay koox aan u naxaynin. Ayaan waxaan go'aansanay inaynu ku soo duuno shahadeedii, waddadeedii iyo rabitaankeedii, kana turjinno shacabkii 8-dii milyan ee Ogaadeen ahayd aynu inagu gelinay dagaalka, intaynu gelinay weliba aynu kaga soo cararnay, inaynu dib afkaartii khaldantay inagu aynu dib u saxnaba ujeedkeena iyo hadafkeena iyuu ahaa. Tan iyo xilligaas iyo xilligaa maanta la joogo waxaan wadnay wadatashiyadii, aragtiyaashii iyo inaan ummadda aan u jilcinno fikirkan maanta inagu aan qaadanay iyo keenii hore meeshuu uu ku dambeeyey, innagoo rabna ummaddeeni maanta waxa rasmiga ah ee maanta u yaalla iyo meeshay marayso inaynu si guud isula wada fahanno. Cid kastoo ummadda ka midana taladeedii, masayrkeedii iyo fikirkeedii iyo maskaxeedii ummaddii in dib laysugu soo celiyo. Ood moodaa waxa ugu muhiimsane lumay inuu yahay tiirarkii ummadda laftigeedii, kala tageedii, maskaxdeedii iyo ummadda laftigeeda inay wada hadasho ama hal meel isugu timaadaay, ayada laftigeeda god dheer buu ku dhacay, ayadoo bulshada inta badan qayrkood ayba ka quusteenba in xitaa raje intay jiri karto in dib laysugu imaan karo, wixii dhacay wax layska weydiin karo. Rajadeeda in badan ay kusii gabaabsaday. Ayaa go'aanka golo wuxuu ahaa inaan dib u soo noolayno rajadii ummadda iyo isukeenkii ummadda iyo ummaddu inay tashato iyadoo ayaheeda ka wada hadasho. Ujeedkii hadafkeenna intaas bay yahayd. Welina waddadii waan haynaa, waanan wadaynaa. Shaqaduna markay socotay marba dee intii laysu yimaado dee meeshaan marayna iyo meeshaynu u soconnay iyo yoolkaynu gaadhnay in laysugu yimaado oo laga wada hadlaayo waa qayb shaqada kamida weeyaan. Ujeedka aan leenahay saan Ilaahay ka rajaynayno, waxaan rajaynaynaa inaynu heli doono xalkii ummaddeena maanta ka maqnaa iyo xadaamadii godkii dheer ee ku dhacday inaan dib uga soo kaban doono, oona aaminsanahay ummaddu waa iska wax walboo ka maqan in la gaadhi doono. Saaxiib yaal, intaa kadib inagu waxaynu ahayn xubnihii ururka ONLF ee hadda 23 sana laga jooga, 94 to 2007, 23 sana baa laga joogaa. Waxaynu baadigoobaynay aynu u raadinaynay wuxuu ahaa qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya iyo inaynu xuquuqdii gobonnimo aynu lahayn inaynu raadino. Waxaan isleeyahay wax la raadiyaa gobonnima uu yaa u qaalisan, waan raadinay. Wax la huranana qofka biniaadanka naftiisa yaa u qaalisanoo waan hurray. Laakiin markay shaqa socoto socoto socoto, markay meel maraysaba waxaa wanaagsan dee in shaqada intii qiimeyn lagu sameeyo jihaday u socoto, waxaan faa'iidnay iyo meeshaan maanta maraynay in kolba lala jaan qaadaba yaa wanaagsan. Nasiib darro ma ayna dhicin hogaaminteennii in ay maanta qorshe joogto ah oo ka turjumaya rabitaanka ummadda inay u dejiyaan, ee intii dagaal la geliyeyba ummaddii yaa lagaga tegayoo nin walba intuu asagu meeshii ugu ammaansanay caalamka fadhiistay inbuu dagaalkii halla wado. Dadkeenina dee waad ka garanaysaa duruuftu maanta ku sugan yahay iyo marxaladiisii. Marka goluhu ujeedku wuxuu ahaa bal rajadaas ummadda in la soo celiyo, masayrka ummadda ee lala fadhiistay goobaha aan ku habboonayna in dib loo soo celiyo, masayrkeedii ummadda iyadoo ay ka tashato. Idamka Ilaahay taana waan ku guulaysanay, wixii inoo dhimanna waan ku guulaysanaynaa. Marka intaa kadib yaa waxaan in yar ku samaynay waxa la yidhaahdo markaad shaqo ku jirto dee qiimayn iyo waxaa la sameeyaa isbarbardhig baa yaa la sameeyaa. Adduunka aan maanta joognaayey marxaladiisa iyo siyaasadiisa iyo qorshihiisu way isbebedelaan. Markaad wax raadinaysaana waxaa wanaagsan kolba qorshaha markaas socda caalamka inaad cid la jaan qaadi karta ama cid qorshaheedi keeni karta inaad ka mid noqoto adigu, oo aadan noqonin dee cidun dee xilligaas xilli fog baan qorshe qaatay dee kii unbaana soconaya keliya, ma suuragal ma noqonayso. Waa kolba meesha maalinkaas leedahay waxbaa ku gaari kartaa inaad samayso. 23 sano kadib yaa waxaan ku jiray, waxaan soo wadnay dagaal Dagaalkeennii saddex qaybood baa yaa laga fa yaa laga yaa yaa yuu resultigiisii yuu soo dhalay. Lambar 1, in kumanaan qof ay maanta iilka u jiifto oo ay u dhinteen, boqolaal kun oo qofna inay maanta u barakaceen oo ay maanta dalalka caalamka doofiisa ay kala joogaan, 77 milyan, 8 milyan oo qofna ay maanta ay u ciqaaban tahay sababtiisa, inay maanta ugu ciqaaban tahay qof kasta uu maanta cabsi iyo argagax uu ku nool yahay. Intaa kadib markaan isla xaqiijinay midhihii maanta soo kacay inuu ka soo go'ay 23kii sano inuu sidaa noqday, yaa maskaxda qofka bini'aadanka eefiyo waxay ku siinaysaa kolba wixii maanta marxaladdii maalinkaa jirta inaad ku go'aan qaato hadda tan maanta middan soconaysa middan ka sii fiicane aan marno. Intaa markaan wada tashiyo badan, aragtiyo badan iyo xubno badan iyo bulsho badan aan kala tashanay duruufaha iyo maanta xaaladda aan ku sugannahay, lamber 1 waxaan qaadanay inaan ka shaqayno janaha jiritaanka shacabka. Markaan jiritaanka shacabka leeyahay, geedka la hadhsadaayo waa shacabka. Haddii shacabkaagu kuu badbaado, qorshana waad gaari kartaa, guulna waad gaari kartaa, rabitaan iyo waxaad rabtana waad raadsan kartaa. Intaa markaan sameynaa, qodobadii ugu muhiimsanaa ka soo baxayn isla qaadanay wuxuu ahaa in maanta marxaladan lagu jiro inaan ummadda aan ka saaro dagaalkii ay kusoo jirtay 23ka sano oo wax kusii dhacay mooye wax laga faa'iido najiida ah ayna jirin. 23kaa sano dagaalkaan kusoo jirray een maanta aan rabno inaan ummaddii aan ka joojinno. Ma rabno wixii ummadda ka maqnaa wuu ka maqan yahay, waxaan raadinaynayna waan raadinaynaa, inaan ka hadhna ma doonayno, laakiin waxaan rabnaa qorshaheedii iyo hadafkeedii iyo ujeedadeedii tii lagu raadinayay ee lagu soo godka dheer ku dhacday inay kusii jirto. Ma rabnee istaraatiijiyad maanta ka midii kana sahlan kana macquulgalsan ummadeennii iyo nolosheena seefgaraynaysa inaan ku raadino xuquuqdeennii yaan go'aansanay. Marka waxaan rabaa goluhu inuu hadafka maanta uu qaato oo qorshayaalkii ugu muhiimsanaa ee soo gaarnay golahan maanta aan ugu talagalnay in bulshada ay samayso inay noqoto maanta maalintii isjoojitaanka xabadda inay noqoto. Xabadda markaan isna qorshaheenniina waan leenahay, hadafkeennina waan leenahay, wixii naga maqnaana wuu naga maqan yahay, inaan waddadii kale aan ku raadsan karro een waxaynu ku helayno inaan ku raadsanno, aan maanta gaadhno, aan berri gaadhno, aan saadama gaadhno, laakiin muhiimku waa adoo bad qaba inaad raadsan karto wixii kaa maqan. Laakiin qofkii maanta dee hawada ka baxay maxaan u malaynaya kuma soo laabanayo. Intaasaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii kale hadala dhimana waxaan uga baxayaa saaxiibayada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La wadaagno waxyaalahugii macnaha ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga badbaadada ujeedooyinkii loo aasaasay iyo marxaladda cusub ee ku soo beegantay inaynu macnaha ka wareegno, dib u qiimeynana marxaladda halgan ee ururkii macnaha muddada dagaalka kusoo jiray 23kii sano. Marxaladaasoo macnaha aan sida guddoomiyuhu aada u faahfaahiyey, khayr Allah ka siiye, ay muuqato macnaha ujeeddadii loo aasaasay xabadda loo bilaabay inay ka leexatay waddadeedii. Baan macnaha waxaan maanta ugu talagalnay inaynu macnaha inaan ku iclaamino jihada cusub aynu u dhaqaaqayno oo ah nidaam ka duwan kii hore ee xabadda ahaa. Mar haddii ummaddii macnaha ay xabaddii ku gaari weyday wixii loogu talagalay, dhib mooyaane aan wax dheef oo muuqato oo hadda aan tirin karna ayna aysan jirin. Waxaan ugu talagalnay inaynu go'aan cusub qaadano, haba qaraaraado. Waxaa laga yaabaa dad badani inay la yaab ku noqoto oo aan inaga warhaynin macnaha amaan ka warhaynin xaaladda bulshadeennu ay ku nooshahay, kama warhayaan. Markay ay ama nin qurbaha iska joogaaye ama cid kaleeto oo aan dareemaynin lahaanshaha ururka, lahaanshaha macnaha bulshada aan ku lexjeclaabaynin, waxaa laga yaabaa inay si fudud u qaataan in go'aankan lagu qaatay. Go'aankani macnaha waa go'aan culus, waa go'aan in badan macnaha laga fakarayay, laakiin bulshadu waxay rabtaa annagana hogaaminaya. Mar walba waxaan ku khasbannahay bulshadeennu waxa ay rabto. Sidaa daraaddeed waxaan rabay inaan anugu maanta laba kelimadood yaryar meeshan aan ka soo jeediyo. Midda koowaad, ujeeddada golahani macnaha guddoomiyuhu sida uu sharaxay ee uu ku dheeraaday, waxaan in yaraan ku darayaa golahan ujeeddada rasmiga ee loo aasaasay macnaha waa inuu dib u soo celiyo wadatashigii ummadda ee gacanta ka baxay, oo cid waliba ay lahaanshaheeda lahayd, ay ku dadaashay, dhiiggii u hurtay, maal ay u hortay, maskax ay geliyeen, abaalkoodiina laga dhigay in la dhaho ama waxaan raba yeel ama waxba ma tiid.
Taana macnaha waxaan filayaa inaynan bulshada u qalmin. Sidaa daraaddeed macnaha bulshada reer Ogaadeenya oo kala duwan, qaybaheeda kala duwan, hadday hooyooyinka yihiin, hadday odayaasha yihiin iyo hadday cid waliba tahay, waxaan rabnaa inay miiskan ay golaha wadatashiga ay ka qayb qaataan oo ka mid noqdaan oo iska dhex arkaan, ayaguna macnaha ay talada iyo go'aanka wax lagu salaynayo uu ay yeeshaan. Haddii uu waxaa la yidhi wax rag isku ogaa uusan ciil uusan ceeb keenin canaan ma keeno. Waxaan rabnaa waxaan tallaabada uu qaadayo, tallaabada la qaadayo inay ka mid ahaato wadatashiga waxa ka soo baxa had iyo jeer. Sida hadda muddadii yareed ee koobnayd ee macnaha uu golahani jirayna idin muuqatana, wadatashigii macnaha aanu ka ururinay bulshada, aragtidii bulshadii waxay noqotay xabaddan inaynan xal waaro oo socdo aysan ahayn. Taasaa marka yaa sababtay inuu goluhu macnaha uu ku dhiirrado oo si geesinimo leh macnaha aan ugu baaqno in aan joojinno xabaddii. Arrinta labaad ee kalena rabo inaan macnaha aan iyadana ifiyo waxaa weeyaan ururka ONLF dhiig badan iyo maal badan baa yaa ku baxay. Waxaa loo socdayna wuxuu ahaa xorriyad. Xorriyaddaasi ee naf badan iyo maal badan ku baxday oo laga soo bilaabay Abriil 1994-tii soo socotay. Waxaa maanta macnaha muuqata in ururkii laga leexiyey waddadiisii oo meeshii macnaha xorriyad ahayd iyadoon dadka lala tashanin. Haddii xitaa dadku macnaha wadatashiga uu ku yimaadaayey, that's good, macnaha waa waxa la rabo inuu noqdo. Laakiin iyadoon dadkii lala tashanin, cid gooni ihi ama gruub ihi intay macnaha meel fadhiisato inay macnaha la midoobaan ururo axmaara ah oo xabashi ah oo aan ognahay macnaha Ginbot 7 waxa ay yihiin waa axmaaro. Waxaan macnaha aan dhegeysanayay khudbadu Maxamed Cusmaan uu admiraalku habeen dhaweeto uu STV siinayay, wuxuu ku sharaxayay waxa ay ku heshiiyeen. Wuxuu caddeeyey oo xaqiiqo ah inuu yahay, awal wayba qarinayaan hadda, laakiin wayba macnaha wayba ku dhiiranayaan baad moodaa inay macnaha tahay inay si dimuqraadi ah ay kula noolaadaan Ethiopia. Wuxuu weliba caddeeyey macnaha axmaara inay ahayd tii ka horreysay TPLF ama EPRDF xukunka uga horreysay oo waddanka soo maamuleysay. Waayahay, axmaara hadday waddankii hore xilligaana waan dagaalamaynay, 77-kii waa dagaalada macnaha Ogaadeenya ay ka socdeen la dagaalamayay. Nasrullah baa kasii horreysay, 64 baa kasii horreysay, Xayle Salaase lala dagaalamayay. Haddii macnaha ay cid walba sidaa loola soo dagaalamayay, macnaha axmaara haddana dib in loo soo celiyo oo maanta la dhaho haddana axmaara, waxaad moodaa macnaha mahmaadii maxay ahayd laygu lahaa biiraa salla meesha inay meeshan ka soo baxayso. Axmaara macnaha ismayna bedelin, waa axmaaradii awal Soomaaliya shirta macnaha lahayd Addis Ababa inaad gudaheeda aad gasho kuu diidanayd weeyaan. TPLF baaba macnaha iyo EPRDF baaba cadaadiskeeda iyo waxeeda kaleete iyo duruufaheeda dhaqaale, duruufaheeda dhibaato ee kaleete ha wadato, laakiin barnaamijkan federalismkii macnaha wuxuu u ogolaaday dadkeenu in at least Addis Ababa ay tegi karaan. Laakiin axmaaro xagee maxay inoo ogashay? Macnaha waa inaan bartii ku noqono. Marka waxaan rabaa inaan macnaha si guuba si macnaha kooban aan u idhaahdo mowqifkanaga ku aadan heshiiskaa la galay waa heshiis baatil ah, bulshadanadana macnaha uma qalmo. Bulshada reer Ogaadeeniya iyo xabaddii macnaha aan 94-tii lasoo riday macnaha uma qalanto in heshiis lagula galo Ginbot 7 oo wax gacanta ugu jiraa uusan jirin. Haddii xitaa macnaha iyadoo hadda xukunka hayso waxbayba noqon lahayd macnaha rag gorgortamay oo waxuun ku heshiiyey bay baan dhihi lahayn bay noqonaysaa. Laakiin cid aan waxba gacanta uga haynin waagaad wax hesho iyo ogolow inaan kula noolaado, maxaan ku dhimanay marka? Taas macnaha waa arrin aad waa arrin masiibadeeda macnaha leh. Maanaan u dhimanaynin in maanta niman gooni ihi macnaha ay go'aan ayagu intay qaataan ay axmaara gacanta u geliyaan. Halgankan dadkii lahaa baa ka tashanaya. Waxaan rabnaa macnaha inaan si kooban u idhahdo bulshada reer Ogaadeenya wadatashigeeda, golahan wadatashiga iyo badbaadada waxa aan u samaynay macnaha waa inay duruufaha noocaas ee xalkoodii lagu gaadho. Marka inay macnaha ka qayb noqdaan ay isugu yimaadaan, aan isugu geyno wixii awood iyo tabar aynu hadda leenahay, sidaynu macnaha aynu at least bal u badbaadin lahayn jiritaankii ummadeenna. Taas weeyaan macnaha yoolka rasmiga ee aan tiigsanayno. Labadaa kelmadood buu ahaa macnaha maanta waxaan rabay inaan anugu idinla wadaago. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda iyo xubnaha ka soo qayb galay, waad mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ee nagala soo qayb gashay shirka, sida Universal TV iyo RTN. Waxaan leenahay soo dhowaada, iyo saxafiyiinta madaxa bannaan ee goobta ku sugan intaba. Waxaa kaloo mahad celinaynaa xubnaha iyo ergooyinka kala duwan ee qaaradaha adduunka inagala jooga, shanta qaaradoodba, sida Africa, Yurub, America iyo meelo kala duwan, Bariga Dhexe iyo maxaan ku rahdaa Asia intaba. Soo dhowaadaan leeyahay. Intaa kadib waxaa dhameeyey ujeeddadii shirkeenna iyo nuxurkiisii aan maanta u qabannay. Waxaa dhameeyey guddoomiyaha golaha wadatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya ONLF iyo xogayaha mudane Cabdimaalig iyo injineer Axmed Naasir ayaa ka hadlay nuxurkii.
Waxaan rabnaa marka inaan runtii ka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan golaha wadatashigu muxuu yahay, xaguu ka yimid. Golaha wadatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya sida laga soo baxay markii koox qurbo-jooga aan duruufta shacabka Ogaadeeniya ka warhaynin kuna ciyaaray tamartii iyo xooggii iyo caqligii iyo dhiiggii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u adeegsaday ganacsi ay iyagu leeyihiin ka dhigtay. Markii ay kooxdaasi soo baxday ee aan in badan isku daynay inaan ururka gudihiisa ku xalino khilaafka iyo barnaamijka, waxa ay suuroobi weyday. Waxaa noo soo baxday marka ugu dambeyntiina ay go'aana qaateen in ay Axmaaro barnaamijka. Waxaan isleeyahay waa koox dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u samaysan. Markaad runta qiimayso xilligii anoon taariikhda iyo waqtiga ku dheeraanayn, waxaad ku garan kartaa xilligii ururka ONLF la aasaasay marxaladdii uu kusoo hagaagay waxay ahayd marxalad ururka WSLF gudaha Ogaadeeniya ka dagaalamayay uu sii jiray. Markii la aasaasay dowladda Soomaaliyana ururka mayna ogolayn, in dowladda Itoobiya xilligaa ka jirtayna ururka mayna ogolayn. Markii dowladda Soomaaliya ay meesha ka baxday, Soomaaliya oo dhan ku tiirsanayd, dowladdii gumaysiga ahayd xilligaana haysatayna ay meesha ka baxday, Janis baa soo galay qacanta ururka iyo shacabka Soomaalida Ogaadeen. Janiskaasi wuxuu ahaa shacabkii soo qaxay ee Soomaalida Ogaadeeniya in maaragtay qacanta lagu dhigo. Maamulkii iyo nidaamkii la sameeyey iyo ammaanadii shacabku u dhiibtay si fudud bay mataqaanaa meel cidlaa ugu tuureen. Mar labaad shacabku u taageeray, dhiigoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodiiba ku taageeray. Haddana ilaa iyo 2002gii 2006kii laga soo gaadho, waxaad moodaysay awooddii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii shacabku siiyey inay iyagii dib ugu adeegsadeen oo ay kula dagaalameen shacabka Ogaadeeniya dadkii halganka iska lahaa. Mar saddexaad jaaliyaadka iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo dadkii aqoon-yahanka iyo dadkii soo barakacay iyo dadkii ummadda qacanta ku hayay, markii ay talada usoo jeediyeen la yidhi barnaamijkan aan ka tashanay iyo xaaladda ururka ee hoos usii dhacaysa, waxay iyadana bilaabeen intay tii ka guuraan aan waddadii aan soo haynay inay iyo intay qol madow la galaan oo ay Asmaro tagaan inay yidhaahdaan Axmaaro mataqaanaa ninka la Burhaanoyow qacantana barnaamijka iyagii qadiyadii ay Burhaanu qacanta u geliyaan. Oon ognahay wuxuu aaminsan yahay 2005kii khudbadihii uu kaga jeediyey Addis Ababa, wuxuu yidhi Itoobiya hal calan bay lahayd, sagaal calan baa yaa loo sameeyey, isagoo ka xanaaqsan Soomaalidu inay ismaamul samaysato. Yacni heerkaasuu gaarsiisan yahay barnaamijka innagu xataa ku qanci la'nahay een saluuganahay ayuu inoo quuri leeyahay oo leeyahay yacni Soomaalidii faraha laga saaray. Wuxuu yidhi hal calan bay lahayd, sagaal calan baa loo sameeyey, hal ciidan baa loo sameeyey. Yacni isagoo le dad ajnabiya oo soo qaxay oo Itoobiya ku soo qaxay baa yaa wadankii dowlada laga dhigay. Inagu inoola jeedaa ninkii noocaa u hadlay baa maanta qadiyadeenna maamula. Qadiyadeenni ma maamulo, innagaa la soo wareegnay, laakiin ay nimankaa qurba joogtihii qacanta u geliyeen. Marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo golahan wadatashiga waxaa ku bahoobay oo ku midoobay ciidankii wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee dagaalka galay, naftood horayaashii. Waxaa ku bahoobay dadkii dhibanayaasha ahaa ee victimiska ahaa ee halgankan maalka iyo waqtiga iyo maskaxda geliyey, oo runtii aan inteena halkan fadhidaa ka mid nahay, oo dhammaan waalidkood iyo walaaladood iyo ehelkoodii iyo ummaddoodii ku waayey, maxaan ku rahdaa agoontii iyo dadkii ay halgankani saameeyey ayaa ku bahoobay. Waxa ka hadhayna waxa weeyaan golaha wadatashiga ka maqan saraakiishii mataqaanaa dowladda Soomaaliya ka mid ahaan jirtay ee kacaanka sida horeba loo xusay ee ururka gacanta ku dhigay oo caruurahoodii iyo ehelkoodii intay safristeen oo meel nabada geysteen doonaya annaga inay xaabo naga dhigtaan, taladiina aanan waxba ku yeelan. Sidaa daraaddeed waan diidnay. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya annagaa matalayna. Tusaalahaan idin siin kale waxa weeyaan nimanka sheeganaya inay madaxda ururka yihiin ee sheeganaya eenu hadda xilka kala wareegnay, hal nin oo Afrika iman karaya ma jiro oo dadka arki kara dadka Ogaadeeniya ee Dhadhaab iyo mataqaanaa Nairobi iyo ku kala daadsan adduunka dacaladiisa Soomaaliya, hal nin oo iman karaya oo arki kara kuma jiro. Naftooda ayay ilaalinayaan. Waxaan ognahay in shacabkeenu meelo badan ku dhibaataysan yahay. Annagu marka waxaan awoodnaa shacabkayagii meel kastay joogaan intaan ugu tagna inaan la tashanno, nolosha ay ku jiraanna aan la wadaagno, isku duruufna waan nahay. Marka madaxda hadda meesha fadhideed arkaysaan maanta waa dad ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya isku duruuf yihiin. Marka kuwaasaa mateli kara shacabka, rabitaankoodana ku mateli kara. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dhammaan dadka kala duwan ee iyo naftoodurayaasha maxaan ku rahdaa garab istaagay golaha wadatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya, si aynu mataqaanaa barnaamijkeenii soo socday ee dheeraa aanu waaqici uga dhigno. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya lana magacaabay guddi ku-meel gaadh ah oo ka kooban 9 xubnood. Waxay guddigu gudagaleen Gudashada waajibaadkoodii shaqo oo ka koobnaa laba qodob. Kow, diyaarinta nidaam hufan oo ay guud ahaan bulshada gobolka wada degta kaga tashadaan danahooda iyo midnimadooda. Laba, abaabulka shirar wada tashi kuwaas oo lagu dejinayo qorshe cad oo lagu badbaadinayo jiritaanka ummadda. Haddaba, muddadii koobnayd ee golahani jiray waxay guddigu xoogga saareen la tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, hooyooyinka, culimaa'udiinka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka. Arrimaha ugu muhiimsan ee ay guddigu bulshada wax ka weydiiyeen waxaa ka mid ahaa qiimeynta marxaladdan qallafsan ee lagu jiro, qiimeynta marxaladdan qallafsan ee ka jirta gobolka, taas oo uu keenay dagaalka hubaysan ee muddada dheer ka socda gobolka iyo nidaamka halgan ee ururka ONLF, gaar ahaan dirirta hubaysan ee tan iyo bishii afraad 1994-tii ka aloosan gobolka, xilligaas oo ku beegnayd xilligii ay ururka ONLF iclaamiyey xabadda. Kulamadaas iyo is-aragyadaas waxaa diiradda lagu saaray faa'iidada laga gaadhay xabadda ama laga filayo in laga gaadho mustaqbalka dhow, iyo waxa lagu waayey oo ay ugu horeyso inta ay naf galaafatay, hanti ku luntay iyo tirada bulshada ku barakacday muddadii ay xabaddaasi socotay. Haddaba, goluhu isagoo ka duulaya natiijada ka soo baxday kulamadaas iyo wadatashyadaas, sidoo kalena tixgelinaya rabitaanka guud ee bulshada gobolka, wuxuu go'aansaday sidan soo socota. Kow, in aan gebi ahaanba joojinno dhinacannaga dagaalkii hubaysnaa een muddada dheer ku jirnay, kuna beddelno in hab nabadeed aan ku raadsanno xuquuqda iyo aayo ka tashiga ummadda. Laba, waxaan ku wargelinaynaa naftood-hurayaasha hubaysan ee inta dagaalka la geliyey lagaga baxay in ay joojiyaan xabadda, annagoo si dhaqso ah ugu diyaarinayna goobo nabadeed oo ay ku sugnaadaan muddada inta lagu guda jiro xallinta qadiyaddan soo jireenka ah. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta guud ee gobolka, gaar ahaan xubnaha ururka, in ay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirweynihii ururka oo qabsoomi doona muddo kooban. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dowladaha gobolka, hay'adaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee daneeya deganaanshaha gobolka Geeska Afrika in ay gacan ka geystaan xal u helidda iyo nabadeynta gobolka Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya in ay garab istaagaan, taageeraanna qorshahan lagu samata bixinayo bulshadooda. Waxaan mar kasta soo dhaweyneynaa cid walba oo talo ama tusaale noo soo jeedisa. Sidoo kale waxaanu albaabada u furaynaa qof walba oo danaynaya inuu ka qayb qaato hawshan culus ee uu hormuudka ka yahay Golaha Wadatashiga iyo Badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya. Mahadsanidin. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaadhka ah, Guddoomiye Cabdimaalik Caydiid Oogle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan aad kasoo qayb gasheen. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah inoo suurtogeliye fursaddan qaaliga ah aynu kaga tashanayna danaheenna. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddigii soo abaabushay shirkan jaraa'id oo aan ahayn xubnihii oo dhan, laakiin loogu talagalay in saxaafadda lagu siiyo, mar haddii marar hore shirar badan oo wada tashi la qabtay, in kan saxaafadda loogu talagalay lagu siiyo wixii ka soo baxay golaha intii uu jiray ee go'aamada ahaa. Waxaynu ognahay in lasoo sheegay wixii nuxur ahaa oo si dhammaystiran ay hogaamadii iga horreeyay ay uga hadleen. Waxaan keliya oon kusoo ururinayaa oon anigu odhanayaa kelimadan ah: mar haddii halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya ahaa mid qori iyo qalin isu kor saaraayeen, Waxaa maanta aanu joojinay qorigii, waxaanuna ku bedelay qalinkii, annagoon xuquuqdanadii ka tanaasulin dabar. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Mudan Axmed, waxaana halkaa inoogu xidhan shirkii golaha waatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadeenaya. Weli